Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل. أسباب سجود السهو. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Safiinatu Salaad. Darsigan waa darsigaynii 10aad duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: faslun haada kani faslun faasilun, kii wax kala saari waayo, fii bayaani muqtadii sujuudi sahw, halmaanka sujuudkiisa kan keenayo la caddeeyo dhexdii ayuu u fasalayaa. Wamaa wa fii bayaani maa ay ladii la caddeeyana waa u fasalayaa. Yatacallaqu ka hadlaayo maaga bihi sujuudka ka hadlaayo. Wuxuu yidhi: asbaabu sujuudi sahwi, halmaanka sujuudiisa asbaabtii, arbacatun afar waa. Alawalu kan hore, tarku bacdin bacdi in laga tago waaye, bacdigoo min abcaali salaati salaada abcaasheeda ka mid, ow bacdil bacdi, tarku bacdil bacdi, qaar qayrkiisa laga tago waa. Athaanii midka labaad, ficlu maa ay ladii falidiisii waa, yubdilu camduhu maaga camdigiisa uu burinayo, walaa yubdilu sahwuhu maaga sahwigiisa uunan burinaynin, idaa waqtigiina uusan burinaynin facala musalliga humaaga uu sameeyaa naasiyan mid halmaansan xaal uu yahay musalliga. Athaalithu midka saddexaad, naqlu ruknin rukni la guuriyo waa, ruknigoo qowliyan qowl loo nisbeeyey, ilaa gayri maxallihi rukniga maxalkiisa meelaan ahaynna loo guuriyo. Alraabicu midka afaraad, iqaacu ruknin rukni in la rido waa, ruknigoo ficliyan ficil loo nisbeeyey, maca ixtimaali ziyaadati ziyaado ixtimaalkeeda miciina la rido weeyaan. Wuxuu yidhi: asbaabu sujuudi sahwi, halmaanka sujuudiisa asbaabtii, fi salaati lagu sujuudo, fardan kaanad aw naflan, salaada farad ha ahaatee ama sunno ha ahaatee, sujuudkaasi asbaabaha keeni karaayo arbacatun afar waa, afar umuur waa. Alawalu kan horo, tarku bacdin bacdi in laga taga waa.
Yaqiinanna looga tago. Bacdigoo min abcaadi salaati, salaada abcaasheeda ka mid ah, salaada abcaasheeda oo toddobada ah uu keeni doono, waxa weye abcaasheeda ka mid ah sida imaan doonto. Aw bacdil bacdi, tarku bacdil bacdi, qaar qaarkiisa kale laga tago, in laga tago weeyaan. Kalkalimati min alqunuud weeyaan, alladii habata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa kelimo oo qunuudka kelimaadiisa laga tagaba oo nabigana ka sugnaaday sala allahu alayh wasalam. Bacdiga hadduu doono xaraf ha ahaado, sida waaw oo kale, min oo kale. Waxa weeyaan waa la sujuudaya. Athaani, midka labaad, ficlu maama aladii falidiisa waa yubdilu camduhu, magagkiisa loo kasay uu burinaayo, sida dheereynta oo kale, rukni qasiir oo la dheereeya oo kale waa burinaya salaada, ictidaalkii oo kale, juluus bayna sujuudeynkii oo kale, hadal yar oo kale, cunitaan iska yar, waxaas oo dhan. Walaa yubdilu sahwuhu, maaga kiisa la sahwiyeyne aanan waxba burinaynin weeyaan, aanan wax burinaynin weeyaan, kiisa loo sahwiyey weeyaan. Idaa waqti facala musalligahu maagaas uu sameeyey naasiyan, xaal wiyo musallikii halmaansan waa. Waxaa la mid ah rakac inuu ziyaadiyo, salaam oo maxalkiisa meelan oo kale uu kula yimaado ayaa lato ah. Athaalisu, mid saddexaad, naqlu ruknin, rukni la guuriyo waa, ruknigaasoo qowliyin qol loo nisbeeyey ilaa gayri maxallihi, rukniga maxalkiisa meelaan ahayn. Asbaabta mid saddexaad waxa waaye rukni oo qowli ah, sida faatixadii oo kale oo la guuriyo oo naqliga waana kas yaa kasba ha ahaado weeyaan, maxalkiisa meelaan ahayn loo gooyo, faatixadii oo kale, rukuucii oo kale, sida weeyaan. Waraabicu, sababka afaraad, iqaaw rukni, rukni in la rido waa dhicidiisi waaye, ruknigaasoo ficliyin ficil loo nisbeeyey, maca ixtimaali ziyaadati, ziyaado ixtimaalkeeda miciisana la rido weeyaan. Saas weya, ay maca taradudin waaye, naqnaqasho, fi ziyaadata lagu shakiyo, ay maa ay aladii ataa bihi mataa musbi ma uu la yimid weeyaan. Saas marka sujuudu sahwiga maxalkiisa waa qabla asalaam, intaan la salaamo noqsanin ka hor waa. Sujuudka haba badnaado waa laba rakac, xukunkiisa waa laba rakac oo salaada sujuudkeeda oo kale ah, waajibaadkii manduuraadka xataa kula mid ah wey. Saas wey. Faslun haadaa kani faslun, faslunkii wax kala saari waa fii bayaani cadadi alabcaadi, sunantii tiradeeda la caddeeyo dhexdii uu ku fasal yahay, abcaasha min asalaati ka atay waa. Abcaadu salaati, salaada abcaasheeda, sabcatun, toddoba waa. Atashahudu, ataxiyaadsi waa tashahudka alawal oo hore, wa qucuuduhu, qucuudu tashahudi, ataxiyaadka fadhigiisi weeyaan. Wasalaatu salam waaye cala annabiy, nabigu lagu saliy sala allahu alayh wasalam, fiihi fi tashahud alawal loogu salay. Wasalaatu salam waaye cala alaali, aalka lagu salay, fi tashahud loogu salay, tashahudka alakhiir oo dambe.
Walqunuutu waaye, wasalaatu waaye, salin wasalaamu salaam waa cala nabiyi la salaamo lagu saliyo sala Allahu alayhi wasalam, waali nabi alkiisa la salaamo lagu saliyo, wasaxbihi nabi saxaabadiisa lagu saliyo, fiihi fi lqunuuti qunuutiisana salaadii salaam waa fiihi fi lqunuuti ahaadeen weeya. Toddobadaas weeyaan. Wuxuu yidhi abcaadu salaadi, salaada abcaasheeda sabcatun, toddoba waayuu yidhi. Horta abcaasha asalka ayada waa magac oo arkaanta ay leedahay, waa saasaa abcaad loogu magacaabay. Macnaha ayadu kabka ay adkeynaysaa, markaasaa bacdi bay shabahday oo xaqiiqi ah oona ruknigii ah wey. Marka abcaadu salaati sabcatu markuu ku leeyahay waa ijmaal ahaan waa, ama tafsiilkeeda 20 la gaarsiin jiray, waad garanaysa 20 la gaarsiin jiray. Hadda iska soo gabay asiga wey. Wuxuu yidhi atashahudu waay, ataxiyaadsi waa tashahudku alawalu oo hore weeya. Tashahudka awalkan waxaa loola muraada lafdiga laasimka oo tashahud alaakhirka dhexdiisa. Wa qucuudu, tashahudka fadhigiisa weeyaan, qucuudkiisii weeyaan. Wasalaatu salin waaye cala annabiyi lagu saliy sala Allahu calayhi wasalam. Macnaa tashahudka awalka bacdigiisa nabi lagu salinayo fiihi fi tashahud alawali bacdigiisa weeyaan. Wasalaatu salin waaye cala alaali lagu saliyo fi tashahud isku dhexdiisa loogu saliyo tashahudka alakhiiri oo dambe, aalkiya lagu salinaya ataxiyaadsiga dambe dhexdiisa ayaana loogu salinaya. Saas Walqunuutu qunuud waa walqunuutu qunuud waa oo fii salaati subxi waa oo ama witri nisfi alakhiiri min Ramadaan bikhilaafi qunuuti naazilati wey. Wasalaatu salin waay, wasalaamu salaamid waa cala annabiy la salaamo lagu salay sal alla alay wasalam, waali nabi alkiisa la salaamo oo lagu salay, wasaabihi nabi saxaabadiisa oo la salaamo oo lagu saliyo weeyaan. Fiihi fi lqunuutina lagu salaamo oo loogu saliyo, saasuu leeyahay. Faslun haada kan faslun faasilun kii wax kala saaray waa fii bayaani mubdilaati salaati, salaada kuwan burinaya la cadeeyo dhexiyuu u fasal yahay. Bacda inciqaadiha aa loola jeeda salaada guntimideeda bacdigna burinayaan waa nadiibu guntimin, laakiin meesha waxba ma yaala. Tabdulu salaatu, salaadu way buraysaa, biarbaca casharata, 14 ayna ku buraysaa, khaslatan min khaslatin oo bilxadasi, xadasay ku buraysaa, wa biwuquuci najaasad, najaaso soo dhicitaankeeda, soo dhiciddeeda ay ku buraysaa, in lam tulqa najaasada xaalan, xaaladaas haddii aan la tuurin, min gayri xamlin, xambar la-aanna aan la tuurin weeyaan. Wankishaafi alcawrati, cawrada fidmogeeda ay ku buraysaa, in lam tustar cawrada xaalan, xaaladaasi haddii aanan la asturin weeyaan. Wanudqi wa binudqi, dhawaaqay ku buraysaa, bixarfayni, laba xarf lagu dhawaaqo, oo xarfin lagu dhawaaqa xarafkoo mufhimin fahamsiina, camdan liajli camdin, kasna loogu dhawaaqo, oo wa bilmufdiri dheh, kii afurinayay ku buraysaa, camdan liajli camdin, kas imag markaasina loo sameeyey, ama camdan xaal uu ahaada markaas mufdirkaas. Wal akli, cunitaan ayay ku buraysaa, Akligo alkathiiri oo badan, naasiyan xaal asagoo halmaansanna shaksi uu cuno. Wa halaati xarakaatin, dhaqdhaqaaqadyaal saddex ay ku buraysaa, halaasada mutawaaliyaatin oo xirxiriir. Walow sahwan, walow kaanat ilxarakaatu sahwan ba ha ahaatee, halman way buraysaa. Walow wathbatu, boodo ayna ku buraysaa, wathbadaasoo alfaaxishaati oo xun weeyaan, wathba xun. Walarbati, garaacay ku buray, larbado almufridati oo xadgudubtay weeyaan. Wa ziyaadati ruknin, rukni ziyaadadii, ziyaadintii ay ku buraysaa, ruknigaasoo ficilin ficil loo nisbeeyey, camdan liajli camdin kasi markana loo ziyaadiyey weeyaan. Wataqadumi ku buraysa, horumar calaa imaami imaamo, imaamkiisa uu ka hormaro, biruknayni, laba rukni uu kala hormaro, ruknaynka ficiliyeyni ficil loo nisbeeyey. Wataqalufi ku buraysa, gadaal maro, bihima biruknayni loola gadaal maro, bigayri cudurin, cudurnaana loola gadaal maro. Wa niyati qadci salaati, salaada gooyideeda niyadeeda ay ku buraysaa. Wa tacliiqa qadica, salaada gooy ha gooyo ha gooyowgeeda in la xirayna ku bureey, bishayna lagu xiro. Wataraadudi ay ku buraysaa, ku shakiyo weyaan, fii qadica, salaada qadcigeedana lagu shakiyo. Saasuu yiri, saasuu waayo. Wuxuu yidhi: tabdulu salaatu, salaad way buraysaa, fardan kaanad ow naflan, farad ha ahaato ama suno ha ahaato, way buraysaa. Biarbaca casharata, 14 ay ku buraysaa, khaslatan min khaslatin oo khaslo ah, 14 nuuc ay ku buraysaa wey. Hadda meeshii tabdul uu ka cabiray tafsudu ay ku ficnaan lahayd inuu yidha, way fasahadaysaa laga cabiro, saasuu qoray. Waa saasuu yidha. Ilaan nabiga wuxuu yidhi calayhi assalaam, saasuu qoray, waa macnaha bilxadathi ay ku burtaa weeyaan, xadath ay ku buraysa, al asqarkii iyo akbarkaba way ku buraysa la-aanta. Nabigu wuxuu yidhi calayhi assalaam: idaa fasaa axadukum fii salaatihi falyansarif walyatawalla walyucid salaatah. Axadkiina haddii salaadiis dhexda uu ku xadaso, salaada ka gadoomo, ha soo weyse qaato, salaada ha soo celiyo mooye. Wa biwuquuci najaasati, najaaso dhicideeda ayna ku burtaa, in lam tulqa najaasada xaalan, xaaladaasi haddii aanba la tuurin, waa dhumaaniina qadarkeeda tagiddiisa ka hor haddii aan la tuurin. Haddii la tuuri waay laakiin eber waa. Min gayri xamlin, xambar la'aanane la tuurin way, aan la tuurin way, way buraysaa. Wankishaafi lcawrati ayay ku burtaa, cawrada fidmowgeeda, kullihaa waad aw bacdiha, isku mid le waay, oo bacdiga gaar ahaan welib wax in la asturo uu waajibka yahay waa. In lam tastur cawrada xaalan, isla xaaladaasi haddaan la asturin waaya, qabla mudiya aqali tumaaniinati, waa tumaaniinada aqalkeeda tegitaankiisa. Wanuduqi wa binuduqi, dhawaaqay ku buraysaa, bixarfayni, laba xarafnana lagu dhawaaqo. Xarfeynka waxaa ka mid ah min aad tira, min oo kale oo kale aad tira, Wax oo kaleete way burayaan waxaas lama waya. Xarafkaasoo mufhimin fahamsiinaya camdan liajli camdin, kasna markaasna loogu dhawaaqo wey, kas buu ugu dhawaaqayaa maca alcilmi bitaxriimi waad inay xaaraamtana ogyahay, waa buray salaadii wey. Iyo watadakuri kownihi fi salaad, waana xasuusta inuu salaada ku jiro, inuu waqti ku buran waa ogyahay. Wabillahi tawfiiq. Saa ku dhasay, saa ku dhalo wey. Wabilmufdiri kii afurayne ayna ku burtaa camdan xaal uu ahaaday mufdirkaasi, ay ku buraysaa salaada. Oo ninka saa'imku wax afurinaa inuu iska ciyaaro maa, salaadii inuu ku jiraan saas wey. Kan waxuu cunay wax buu caway oo kale, soonka ku buray sooma. Wala akliyna ku buray cunow akligoo alkathiiri oo badan naasiyan xaal asagoo halmaansan. Salaada uu ku jiro waxbuu iska cunaya, waa hilmaansan, wax badan una cuna bikhilaafi alqaliil, laakin wax qaliil haduu cuno mushkila male. Ama jaahil weeye macduur ah, balankiisa islaamka ku dhow weeye, ama baadiyi culimada ka fog kusoo baro, ama walad raqiy oo kale, saas oo kale. Wa halaati xarakaatin dhaqdhaqaaqa diyaalo saddex ah ay ku burtaa salaada, halaati xarakaadoo mutawaaliyatin oo xiriiraan, saddex mar dhaqdhaqaaq macna, saddex tilaawaad qaaday ama saddex mar meel hoqotay, salaada ay kaa buraysaa. Iska ilaali, yaqiinna la doonaya. Macnaha wadahabi rajulu wa cuudiha marataan weeyaan, waa tagay waa soo noqda, laba maraa joogtaad, marka hadduu ku noqdo bes waay, salaada way buraysaa wey. Walow sahwan, walow kaanat ilxarakaatu dhaqdhaqaaqdiyaaluhu sahwan halman haba ahaadaano, saas weeyaan. Walow wathbati ay ku buraysaa salaada booditaan, wadbadaasoo alfaaxishaati oo xun weeyaan. Salaadii uu ku jira ama gabadhii ku jirta way booday, bow aatir, saas wey, salaad way buraysaa. Salaad ku jirta oo kale labada luqmidooda kor u qaaday, day dhulka ku day, salaad way kaa buraysaa. Oo inaad tirahdo oo kale salaad way buraysaa. Kaneeca ku qanintay oo asis way ku buraysa salaada, ku buraysaa, saasuu leeyahay. Waa larbati garaaciday ku buraysa salaada, larbadaasoo almufaridaati oo xadgudubtay waa larbo waaxida ah oo xadgudub ah ya ay marka ku buraysaa waaya. Wa ziyaadati ruknin qowliyin, rukni qowli ah ziyaadintiisa ayna salaada ku buraysaa camdan kas iyo markana loo ziyaaday weeyaan. Rukniga ficliga ah waa rukuucii oo kale waa saasuu yiri, saasuu yiri, kas imaon markuu ziyaadinayo ciyaar ciyaar dheeldheel ee imaam inuu ku raacayo inuu halmaansan yahay ma aha weya. Rukuuci waxaa la mid ah hoowashadiisa oo rukuuca xadkiisa ugu hoolanayo. Wataqadumina ku buray, horumar way ku buraysaa salaada, horumar ay ku buraysaa calaa imaamihi ma'muum imaamkiisa uu ka hormaro biruknayni laba rukni uu kala hormaro, rukninkoo ficlayeyni oo ficil loo nisbeeyey. Imaamkiisa wuxuu kala hormarayaa laba rukni oo ficli ah uu ka hormarayaa, way buraysaa salaadii. Wataqallufi gadaalmar ayna ku buraysaa bihimaa biruknayni alficliyeyni, labada rukni ficliyeenka ah lala gadaal mar ay ku buraysaa salaadii. Bigayri cudrin, cudur la-aanna loola gadaal maro, cudurna ma lahan, iska gadaal marayaa, way ku buraysaa waay.
Waniyatu qadci salaati, salaada gooyideeda, gooyitaanka niyadeedaba waayo. La niyoodo ma iska goysaa uuni waa ku buraysaa, yuusan goyn wadoora horta ma niyeysan ahaa. Wabillahi tawfiiq. Wa tacliiqi qadca salaada, gooyitaankeeda in la xiro ay ku buri, bishayin shayna lagu xiro. Macnaha salaada inuu iska gooyo ayaa shay buu ku xiraya. Haddii shaygaasi uu salaada waa goynaya qalbigiisa ama dhawaaq, saas weya. Wataradudi, naqnaqasho ay ku buray salaada, fii qadci salaada, gooyideeda lagu naqnaqdo weeyaan. Ma goysaa ma iska dhaaftaa, ma goysaa ma iska, waa kaa burtay salaada. Has wareerin, iska soo bilaabo hadiyo kow wax kuma yaalin meeshiya, saas weeyaan. Faslun, haadakani faslun, faslun kii wax kala saaray waa alladii macnaha wuxuu yidhi fii bayaani salawaati dheh, salaado la caddeeyo dhexdii u fasalaya, allatii salawaadu talzamu fiiha, salaadada fiihi niyatulimaamati, imaamnimo niyadeeda ay laazimayso. Alladii kii yalzamu fiihi, ladiga fiigiisa niyatulimaamati ay ka laazimayso, arbacun, afar waa: aljumcatu, jumco waay, walmucaadaatu, salaadii la soo celinayo waa, walmanduuradu, tii lagu nadray waa, jamaacatan fii jamaacatina loogu nadray, walmutaqadimatu, tii la hormariyey, haftii la hormariyey weeyaan, filmadari, madarka fiigiisane ku hormartay weeyaan, walmutaqadima, tii hormartay weeyaan, filmadari ku hormartay weeyaan. Afartan salaadood imaamnimo way laazimaysaa, waxay ka soo horeeyo marka mushkila male. Soo qoray. Wuxuu yidhi alladii kii yalzamu fiihi, ladiga dhexdiisa niyatulimaamati ay laazimayso oo calal imaami, imaamka dushiisa ku laazimayso waa maca alixraam, xirmashada maceeda, xataa yasixa aliqtidaau bihi, bilimaami, imaamka dayashada lagu dayanayo ha ansaxdee, saas weeyaan. Arbacun, afar waay. Axad ixdaahaa dhe aljumcatu, jumcadii waay, fii salaatiha, jumcada salaadeeda weeyaan. Macnaha yacni imaamka salaadiisa oo dukinaya jumcaha ma guntamayso imaamnimo hadduusan niyeysanin weeyaan. Walmucaadaatu, salaada la soo celinayo weeyaan, mid labaad oo min almaktuubati ka ahaatay wada mu'adada ah ama naafilada oo la sunaynayo dhexdeeda jamaaco. Marka maktuubada in naafiladaani waa la falayaa, gudashada waqtigeedii ayaa la falayaa jamaaco. Macnaha thawaab baa la rajaynaya. Thawaab macnaa nin salaad dugtay oo saxiix ah, jamaacaba ha ahaado, haddana waqtiga dhexdiisa qof dukanayo ku haleelay, waa ula dugtay asigoo niyeysanaya imaamnimo, waa la suneeyaa. Salaadiisantii koowaad weeya. Walmanduuratu, tii lagu nadray waay, jamaacatan fii jamaacatina loogu nadray waay. Salaada manduurada jamaaca loogu nadray. Salaada manduurada ah macnaha waa ku nadrayo, haddii Ilaahay muraadii muraadkaasi Alle muraadkaygasan ii saqiro, salaadan ku nadray hadduu yira. Markii muraadka uu gaaro salaad markuu dukanayo waa nadri sooma, imaamnimo niyeysanaya, saas wey. Ama qofkiigan xanuunsan hadduu Ilaahay caafimaadiyo oo kale, Ilaahay laba rakac imaamnimo niyeysanaya. Haddii imaamnimo uusanna ku niyeysanin xirmashada maceeda, iska guntamaysa furaada macala ismi wey oo ku dambee waaye. Walmutaqadimatu, tii horumarti waay, filmadari, madarka fiigiisane ku horumartay waa oo majmuuca filmadar weeya, madarka markaasina lagu kulminayo weeya, majmuuca filmadar weeya.
Saasuu leeyahay oo taqdiim ahaan loo horumarinayo waa haddii imaamnimo niyadeeda uu ka tago, xarmashada maceeda ma guntamayso salaadiisa qadcan u ah. Saasuu yidhi. Waa ruqsatul jumcanne waxay ku gooni noqonaysaa nin jamaacad dukanayo makaan baciid ah oo ku dhibaatoonayo roobka sababka. Saasuu yidhi. Waa oo waddadiisa ugu dhibaatoonayo, balse laakiin nin dukanayo keligiisa dukanayo ama soconayo mushkila malakaas. Marka dayashada niyadeeda iyo taamyeelidda ama jamaacada waa waajib cala alimaam weeyaan hadduu doonayo mutaabaca bilmusalli. Faslun hada kani faslun fasilun kii wax kala saare waa fii bayaani shuruudi, shuruud la cadeeyo dexiyo u fasal yahay, shuruudadaasoo almuctabarati fi lqudwati laga fiirinayo. Shuruudu lqudwati dayashada shardiyaalkeeda 11, 11. Allaa yaclam ma'muum inuusan ogaanin way budlaana salaati imaamihi, ma'muum imaamkiisa salaadii, salaada buritaankeeda inuusan ogaanin. Bixadatinna ay ku burtay oo gayrihi gayrilxadathi ay ku burtay. Wa anlaa yactaqida ma'muum wujuuba qadaa'iha, salaada qadaheeda wujuubkiisa inuusan ictiqaadin, caleyhi cala imaam waajib ku tahay wey, ku waajiba saasuu wada. Wa anlaa yakuuna imaam ma'muuman inuusan ahayn weeyaan, walaa ummiyan ummi koo loo nisbiyey inuusan ahayn weeyaan. Wa anlaa yataqadam ma'muum caleyhi cala alimaam fi lmowqifi, makaan istaaga inuusan uga hormarin weeyaan. Wa an yaclam ma'muum intiqaalaati imaamihi, ma'muum imaamkiisa guurguuritaankiisa inuu ogaado weeyaan. Wa an yajtamica imaam iyo ma'muum fii masjidin, masjid dhexdiisa inay ku kulmaan weeyaan, aw fii 300 diraacin, 300 dhulun dhexdiisa ay ku kulmaan, taqriiban mintaqa dhadhaweeyo wajahadiisa weeyaan. Wa an yanwiya ma'muum alqudwata, dayasho inuu niyeysto weeyaan, aw iljamaacata, jamaaca inuu niyeysto weeyaan. Wa an yatawaafaqa nadmu salaatihima. Wuxuu yidhi shuruudulqudwati, qudwatul ma'muum bilimaam ayaa loola jeedaahe, ma'muumka dayashada uu ku dayanayo imaamkii shardiyaalkeeda shuruud baa loo taxaya. 11 waaye uu yidhi, 11 waaye uu yidhi, 11 weeye buu yidhi. Allaa yaclama ma'muum inuusan ogaanin waa budlaana salaati imaamihi, ma'muum imaamka uu ku dayanaayo salaadiisa inay burtay inuusan ogaanin waa. Dee hadduu mar uu og yahay maba guntamayso mo iska waadix weeyaan. Bixadathin ay ku burtay, macnaha koo Shaafici loo nisbeeyey madhab ahaan baa wuxuu ku dayanayaa koo Xanafi loo nisbeeyey oo haddana gaaraan farjigiisa taabtay. Xanafiyiinta ay waxay qabaan nin farjigiisa taabtay inaysan weyse ka buraynin. Shaaficina muxuu qabaa? Annaga maxaan qabnaa? Qofkii farjigiisa taabta ama geerkiisa baa ka taabtay weyse inuu burayo, inuu buraayo weeyaan, kuma dayan karaayo saas weeyaan. Aw gayrihi gayri laxadathina ay ku burtay, waaba kii yani kuwii mujtahidiinta ahaayeeno isku khilaafeenoo laba weel oo biyo ku jiro, midkood daahir uu yahay, kan kale mutanajis uu yahay, waa la kala garan waaye. Marka weelkan biyaha ku jira waa daahir, waa laba nimood, kan biyaha ku jirana waxa waa najaase, waa la kala garan waay, kan waa daahir ah mise kana daahir ah, kan waa najaasa mise waa la kala garan waa la kala garan waa. Fatawallaa kullu waaxidin minhuma biinaa'ihi, waa mid walba weelkiisa ku weyse qaatay. Marka dee misku xiran karaa ma Ciisa bidiini, Muusa bidiini, waa ya Ay dhihi jireen wa adi kuga xiran maayo, anina kuga xiran maayo niyo ya. Macnaa midkood midka kale wuxuu ka aaminsan yahay kii mutanajiska ah inuu kuweyse qaadhay uu ka aaminsan yahay. Dee iskuma xiran karaa marka saas wey. Walaa yactaqida ma'muum inuusan ictiqaadinin weeye wujuuba qadaa'iha, salaada qadaheeda wujuubkiisa, calayhi cala alimaamina uu ku waajibeeyo inuusan ictiqaadinin waa imaamka salaada inuu qadeeyo waajib ku ah inuu aaminsaano weya. Dee hadduu aaminsan yahaba hadee meesha qudwa maba taalaba, meesha ma taalaba, saas wey. Waalaa yakuuna imaam ma'muuman, ma'muum inuusan ahaanin koo macnaha loo imaam naqday inuusan ahaanin wey. Saasuu yiri waa macnaha imaamka lagu dayanaayo inuu ma'muum uusan noqonin, maadaama muqtadiyan waad bigayri intuu ku daa'imayo midkuu ku dayanaya geyrkiis uu ku dayanaa, saasuu yiri. Macnaha muqtadi muqtadi kale inuu ku daydo ma banaan mugta maansaxi salaada weeyaan. Macnaha liannahu taabicun ligayrihi waa nin geyrkiisa raacay maad raacaysa markaa ya maya, ma xirmayso wey, ma ansaxayso waa qudwada ayada ah waa saas. Walaa ummiyan inuusan ahaanin waaye. Ummi koo loo nisbeeyey, ummi waad garanaysaano. Hadda ummiga markii halkan la joogo, man laa yuxsinu alfaatixata aw bacdaha walow xarfan aw shaddatan aa loola jeeda. Macnaha niman faatixada aan hagaajinaynin oo gaja gaja ah faatixada akrintada wuxuu ka taagan yahaybo ilaahayu maxad ba ii uuntaybo. War ninkaasaa ku dayinin ya, ninkana shalalalaw siinaya, ninkana faatixadii u akrinaya, rafaadka uu maraya waxaad u malaysaaba jabal fuul in leed u malaysa rafaadka uu ka maraa gagagagagaga wa. Ninkana shallaba kuma dayan karayo, ma wanaajina xataa qaarkeed walow xaraf ama shid faata shidkeeda ka mid ah waa kii la dhihi jiriyo kale waay arid arid shid badanihiyo kale ya. Macnaha aradka man yudqamu fii gayri maxallihi waa maxalka meel ahayn buu markaasina uu shidaya ya. Saasna u ahaadan la dooni maayo waa ninka faatixada qalda oo imaamkana yacni kan kala qaari uu yahay, saasaa la diidaya, kuma dayan kara. Walaa yataqadamamu calayhi cala alimaam inuusanna ka hormarin waayo fi lmowqif makaanu istaaga uusan uga hormarin waayo ya. Makaanu istaaga ama makaanu fadhiga ama makaanu jiif isku mid way istaaga ama fadhiga ama jiifka, saas inuu uga hormarin waa saas. Haddii mar uu ku hormar eber waa saasuu yiri waa saasuu yiri waa. Lugahana uusan uga hormarin waa. Lugaha markii laga hadlayo waxaa la fiiray ciribtaa la fiiriya mug ciribtaa la fiirina mooyaano faraha hore lama fiirinayo, faraha hore ma la fiirina, sidaas wey. Taqadum iyo ta'aqur ciribtaa laga fiiriya. Dadka qaar masaajidka markaad joogto oo kale saf markii la toosinayo oo kale waxay fiiriyaan farahay fiiriyaan, faraha laga toosinaya sax ma aha. Ciribta inay jin aataa la rabo, cirbaha inay jin aadin baa la doonaya. Ilan faraha maba la fiirin karo oo faraha qofka fariis waa dheeri koona waa gaymo, laakiin cirbaha cirib la cirib cirib la meeshii la dhigay taalaa ama kal dheer ma kal gaab, laakiin faraha hor markii la fiiriyo qof fariis dhaa dheer waay koona gaagaab waay. Markaana rafaadkaasaa jira waa ciribtaa laga fiirinaya soo qoray. Wa an yaclama inuu ogaado waayo ma'muum intiqaalaati imaamihi, ma'muum imaamkiisa guurguuradayaalkiisa inuu ogaado waaye. Imaamka guurguuritaankuu guurguuraayo, macnaha muqtadigan imaamkuuba arkayaaba ama imaam ma arkaayo e safka gabal ka mid buu arkaya, ama safu ma arkaaye laakiin codkiiuu maqlayaa, codkiiuu maqlaaya.
Ama muballiq hiqa ah, hadalkii lagu kalsooni qabo, codkiisuu maqlaaya, waa makansana mise microfonkiiu maqlaaya mathalan ba, ha microfonkiiu maqlaaya, mushkila ma la-aan. Saas waay inuu ogaada la doonaya. Mutaabacatu alimaam waajibatun mino minhaajku qora waajib waa. Wa an yajtamica imaam iyo ma'muum inay kulmaan waaye, fii masjidina ay ku kulmaan, imaam iyo ma'muum masjid dhexdiisa inay ku kulmaan waa, aw fii 300 diraacin, ama 300 dhudhun dhexdii inay ku kulmaan waa, taqriiban min taqriiban dhadhaweeye wajihadii. Taqriibku waxa waa macnaa 301 oo kale, wax ma dhiba saasuu la ama iyo laba oo kale ama 300 halkoo ka dhiman oo kale, mushkila ma. Taxadiid markii la yidhaahdo waa tiro juusta loola jeeda, tiro juusta loola jeeda, ma laga maarmo kale noqon. Haddii taxdiid laga cabiro waa, haddii taxdiid laga cabiro ma laga maarmo iyadoo liiray ka dhigan tahay waa. Wayanwiya maamuum alquduutu deesh inuu niyeysto waa habala jamaca, jamaca buu niyeysanaya. Salaad markaad dukanaysid ood adiga markaasna imaam ku dayanayso, ma'muumna dhehaysa ama jamaacatan ya nabad waa ma'muumnimo niyeyso ama adiga jamaacatan niyeyso, saasaa la doonaya. Ma'muuman dheh ama muqtadiyan dheh ama jamaacatan dheh. Wa an yatawaafaqa nadmu salaatihima, ma'muum iyo imaam salaadooda salaada tixeeda inuu iswaafaqa waay. Wa an yukhaalifa ma'muumhu imaam, wa allaa dheh, wa anlaa yukhaalifa, macnaha ma'muum iyo imaam salaadooda tixeeda inuu iswaafaqa waaye, saasuu yiri. Waa macna afacaasha oo daahirada ah inay iska waafaqaan waa aqwaasha ku baxday mugta. Macnaha tawaaquf tawaafuq fi laqwaal shardi ma aha, nin caajizu faatixada ka cajiziya oo kale iyo macnaha nin markaasna salaada caadiga dukanayo oo maktuubada ah iyo nin janaada dukanayo oo kale inaysan noqonin, macnaha inaysan noqonin. Ninkan janaaduu dukanaya, ninkaanana salaada caadiga dukanaya, maktuuba dukanaya, marka nadmi salaatihima sax ma ah, way kala duwan tahay, waa kala duwan. Walaa yukhaalifu ma'muum huwa imaam inuusan fii sunnatin ku khilaafin waay, sunnadaasoo faaxishati lmukhaalafati khilaafitaankeeda uu daran yahay waa. Ma'muumkii imaamkii sunno dhixii inuusan ku waafaqin waa, oo inuu ku khilaafo ay daran tahay. Tilaawadii sujuudeedii oo kale ya. Wa an yutaabica dheh ma'muumhu imaam inuu raaco waaye bian yata'aqara ibtidaa'u taxarumihi can intihaa'i taxarumi imaamihi weeyaan, inuu gadaal maro ma'muum xarmashadiisa ilaa imaam xarmashadiisa ay ka dhammaanayso. Imaamkaaga Allahu akbar markuu yidhaahdo leh adigana aad gelaysaa waay. Haa, laakiin inaad ka hormartid oo kale ama hal mar aad ula dhahdo oo kale may, lama ogolo waa. Imaamka wuxuu niyeysanaya markuu niyeysto kadib Allahu akbar markuu yidhaahdo, macnaa xarmashiis waa dhamay mugtaas asiga. Markuu Allahu akbar uu yidhaahdo musalli waay mugta, salaaduu ku jiraa, waaba ku jiraaba. Haa, xarmashada waa intihiiyey, kadib waad gelaysaa markaas, saasaa la doonaya. Faslun, hada kani faslun fasilun, kii wax kala saare waa fii bayaani suwari, suwaryaal la caddeeyo dhexdiiyuu u fasal yahay, suwarto almumkinati fi lqudwati, dayashada dhexdiisa ka suurowdo. Saas weeyaan.
Wuxuu yidhi: suwarulqudwati, dayashada suwaryaalkeeda, tiscun, sagaal waay. Tasixu qudwada way ansaxaysaa, fii khamsin, shan dhexdiisay ku ansaxaysaa. Wahiya khamsada qudwatu rajulin, rajul dayashadiisa waaye, birajulin uu ku daydo. Wa qudwatu imra'atin, haweeney dayashadeedii waaye, birajulin ay ku dayato. Wa qudwatu qunhaa, qunta dayashadiisii waaye, birajulin uu ku daydo. Wa qudwatu imra'atin, haweeney dayashadeedii waaye, biqunhaa, qunta ay ku dayato. Wa qudwatu imra'atin, haweeney dayashadeed waaye, bimra'atin, haweeney kale ay ku dayato. Intaas wey, waa sax intaas. Wa tabdulu qudwadu, way buraysaa, fii arbacin, afar dhexdiisayna ku buraysaa. Qudwatu rajulin, rajul dayashadiisay ku buraysaa, bimra'atin, haweeney uu ku daydo. Wa qudwatu rajulin, rajul dayashadiisi waay, biqunhaa, qunhaa uu ku daydo. Wa qudwatu qunhaa, qunta dayashadiisii waa, bimra'atinna uu ku daydo. Wa qudwatu qunhaa biqunhaa, qunta qunta uu ku daydo weeyaan. Qunta markii laga hadlayana quntaa mushkilkaa loola jeedaa, mushkilkaa loola jeedaa. Wuxuu yidhi: suwarulqudwati, dayashada suwarteeda, tiscun, sagaal waaye. Saasuu ka cabira. Shan bay ku ansay, afarna ku buraysaa. Waa tasixu qudwada fii khamsin, shan dhexdiisa way ku ansaxaysaa. Saas weeyaan. Wahiya khamsada qudwatu imra'atin waa qudwatu rajulin, rajul dayshadiisii waa, birajulin, rajul uu ku dayda. Nin ayaa nin kale salaada oga dayanaya. Macnaha qudwada shuruudadeedii micii iyadoo lala qabo shuruudadii saabiqada haddaan soo ogaanay oo haddaan soo ogaanay ya iyadoo lala qabo weya. Nabad weyo, way ansaxaysaa. Wa qudwatu imra'atin birajulin, haweeney dayashadeedii waa nin ay ku dayato. Nima imaama, naagtiya ma'muuma, nabad waa. Saasuu yiri waa, saasuu yiri waa. Laakiin duunaha maya, duuna imra'a maya, saasuu leeyahay. Sidana waa imaan doonta. Wa qudwatu qunhaa, qunto dayashadiisa waaye, birajulin uu ku daydo. Khunfe aa maanta wuxuu ku dayanayaa ninuu ku dayanayaa. Macnaha rajulkan iska cad, rajulnimo ku cad yaqiinan ayaa imaama, qunsahana markaasina rajulkuu ku dayanaya. Nabad waa ilan qunsaha mar waxaa la arkaa naagnimo inuu ku sifuwo, marna ninnimo. Dee labada midood miduu ku sifuwobo, haddii nin ku dayan waa ansaxays ma. Haddii mathalan naag uu ku tilmaanaado, heer naag inay nin ku dayd ma ansixinino, way ansaxaysaa waa. Wa qudwatu imra'atin, haweeney dayashadeedii waaye, biquntaa, qunta ay ku dayato. Naag waxay ku dayinaysaa qunta, quntihiya imaama, naagtaa ma'muum ah. Ilan quntaa laba mid le way mugta. Nin inuu noqdo inuu naag noqdo, koo saddex ma jiro. Haddii nin uu noqdo, heer naag haddii nin ku daydo ansixayso ma haddaan soo ogaa. Haddii naag uu ku caddaadan, naag haddii naag ku xirtane way ku ansixaysaa, nabad le waa aydan. Qunfa aa la yidhahdaa, cariif waa lahu aalataani, aalat rijaal wa aalat nisaa, kii ahaa saas waa lamo qaba asaga, khatar waa. Wa qudwatu imra'atin, haweeney dayashadeedii waa, biimra'atin, haweeneyn ay ku naag baa naag kale ku dayinays, idan nabad waa. Naag baa naag. Horta maanta markii la fiiriyo, horta waxyaa wax loola yaabaa mog. Annagu maanta waxaan naqaanaa nin inuu nin ku daydo, waan naqaanaa, waan ognay macnaha. Ha, waxaan kalan ognahay naag inay nin ku daydo, waan ognahay, laakiin naag naag ku dayanayso horta way ansixaysa, laakiin annaga maba naqaana maanta markii la fiiriyo naag naag kale tiraad kula dayato sida badan ma dhacdo, ila alkhaliil waa yes, intooda badan maba ogaba. Waxaad agi laba naag wadaa joogaan, waa weysaqa, waa dukani ay ku leeyihin, fardi fardi u dukaneed iska arkaysaa markii meelaha qaar oo adiga lagu kulmo markaad fiiriso. Ee gabar gabar galeed ma jirto, haye ma dukan rabtaa? Hee, maasha Allah, waa isku xirinaynaa kow dhe, ha iyo weyse qaado. Naag dhehis maba arkaysid.
Ana Muuse markii la naag naag kale ku daynayso dukanayso weligay ma arkin ane. Inaan qofka cilmigiisa inuu ka hadla la rabo. Naagaa dukanaysa, naag kala isla xiran yihiin, waa kun waa taagan yihiin masalan, weligayga ma la kulmin. Laakiin wayna ansaxaysaa ogow, wayna ansaxaysaa. Macnaa sida badana macnaa ma yaqaaniin, waa ma yaqaaniin ilaa aqoontooda yar mugta ayaga markii la fiiriyo. Qaarkood markii laga soo reebo aqoontooda way gaaban tahay. Waa naaga badan aad dujinayaan oo kale midooda imaam wahay oo kale weligaaga arki maysa. Ya saddex naagood ama laba naagood meel joog waa isku darsanaan salaadii, weligaaga arki maysid waa. Ya wax inta badanaa qarsoon waay, wax badanaa qarsoon waay. Inay dhicaysan kulley wax mustaxiil ma aha, wayna dhici kartaa, way dhici kartaa. Fardi fardi iskaga dukanaya. Saasuu yidhi waa. Wa tabdulu qudwada way buraysaa fii arbacan arbacin dheh, afar dhexday ku buraysaa. Qudwatu rajulin nin daysi ku buraysaa bimra'atin haweeney uu ku dayda waa. Naaga imaama ninkii gadaalteen abadan ya macquul ma ya macquul ma ah waa ma ansixisa qudwada ayada ah waa. Naagani nin hogaamisa Ilaahay waa diidaya. Naaga dhiis maa niman hogaamiha Ilaahay waa diiday. Had maanta naaga fara badan oo baarlamaan sheeganayaan iyo xildhibaannimo sheeganayaan, waxaas dhan eber lewa dad ya eber lewa ya eber lewa. Naag wax ma hogaamis ya, khaasatan naag inay nin hogaamiso Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Walaayisha kuma ayad mug had hebel baarlamaan waa markii yani xildhibaan waa markii la yihahdo oo kale, ama wasiir waa markii la yihahdo oo kale, macnaha nin mas-uul waayo sooma naagna mas-uul maba qaadi karta soomaad mas-uul ma qaadi karta xool nin uu leeyahay naag marka muku degan karta waa bilmaruqaat le waa. Wa qudwatu rajulin biqunsa, qunse rajul ayaa daynaya qunsa ku daynaya idin way buuraysaa. Wa qudwatu qunsa bimra'atin, qunsa ayaa haweeney ku daynaya ma ansax inuu qunsa inuu nin noqdaa laga yaabaa. Wa qudwatu qunsa biqunsa, qunsa qunska inuu ku dayn maanta inuu qunsahan imaamka noqonayo inuu naag yahaa laga yaabaa, kan ma'muumka inuu nin yahay haa ayaa dhici karaysa wey, ma ansaxayo. Faslun hada kani faslun faslun kii wax kala saari waa fi bayaani shuruudi jawaadi jamci taqdiim, hormariyowga kulmintiisa shardiyaalkii la caddeeyo dhixiyo u fasal yahay. Shuruudu jamci taqdiimi hormariyowga kulmintiisa kulmiyowgiisa dheh shardiyaalkii arbacatun afar waa. Albudaa'atu ka bilaawid waa biluulaa salaada koowaad laga bilaabo. Wa niyatuljamci kulmin niyadeeda waa kulmin la niyeysto waa fiiha fi luulaana lagu niyeysto. Waalmuwaalaatu xiriirin waaye baynahumaa bayna salaatayni la xiriiriyo. Wa dawaamu lcudri waa safarkii inuu daa'im noqdo waa. Saasuu yiri waa shuruuda jamci taqdiimi hormariyowga kulmintiisa shardiyaalkii arbacatun afar waaye uu yir. Alawal ama aluula albudaa'atu waaye bilaawowa biluulaa salaada koowaad laga bilaabo. Tan koowaad waa duhur ama waa maqrib, ila waqtiga ayada iska lahee saaxiibatul waqti waay, saasaa looga bilaabayo. Duhur buu kooga dukanaya mathalan, casr uu ku xijinaya, amaruu kooga dukanaya, ilaan jamac weeyaan cishuu dukanaya, waad garatay kulle. Wathaani niyatuljamci waay kulmin niyadeeda, macnaha wuxuu niyeysanayaa taqdiim jamciisuu niyeysanaya fiiha ay fii salaati aluulaa salaada koowaad dhexdii uuna ku niyeysanayaayo qabla asalaami waa inta uusan salaamo noqsanin ka hor waa. Walmuwaalaatu xiriirin waaye baynahumaa bayna salaateyn waa labada salaad beenkii inuu xiriiriyo waa. Macnaha fasliga waa dhiba, muwaalaad baa shardi ah.
Macnaa mas duhurkii oo ka baxay dhag casr oo galaya, ama maqribkii oo ka baxay dhag cishii hor ka galaya. Laakiin duhur dukan waxaa waa soo jijiireyna, waa soo kakaadina, musqulaan gala, haddana casran dukaha, kaas jamac ma ah, kaas jamac ma ah. Walow bicudrin ya waa dhibaya, ka nawmin wa sahwin khadra rakcatayni biaqala mujzi'in waay. Xataa ha ahaado cudur haduudan ha ahaado, fasligi waad ninka waaba hordayba, ha ama waa hilmaamayba, kalama la dooni maayo. Muwaalaad waa shardi weeyaan. Wa dawaamul cudri waay, safarka inuu daa'im uu noqdo weeyaan. Ya safarkane inuu daa'im noqdo weeyaan. Saasuu yahay. Salaada labaad ilaa laga gaaro inuu daa'imo, saas weeyaan. Faslun hada kani faslun fasilun, kii wax kala saari waa. Fii bayaani shuruudi jawaazi jamci tacqiiri, gadaal mariyowga kulmintii, haa kulmintaasi banaanaashaheeda shardiyaalkeeda la caddeeyo dhexdiiyuu ku fasal yahay waa. Shuruudu jamci tacqiiri, gadaal marinta kulminteeda shardiyaalkii, ithnaani, laba waa. Niyatu tacqiiri, gadaal mariyow la niyeysto waa, walxaalna la niyeys qad baqiya, uu baaqi ahaa, min waqtil uulaa, salaada koowaad, ma ay ladii uuna ka baaqi ahaaday, yasacu magaha uulada u waasic noqonaa. Wa dawaamu lcuduri, safarka inuu daa'imo waa, ilaa tamaami athaaniyati, tamaami salaati athaaniyati waa salaada labaad ilaa ay ka taam noqonaydo. Wuxuu yidhi shuruudu jamci tacqiiri, gadaalmariyuga kulmintiisa shardiyaalkii, ithnaani, lama waa. Macnaha taakhiirka jamciisa shardiyaalkiisa maca shuruudi almuctabarati fi ljamci waa min xaysu huwa ithnaani. Saas weeye. Shuruuda jamci taakhiiri, gadaalmariyowga shardiyaalkiisa, haa gadaalmariyowga kulmintii shardiyaalkii, ithnaani, lama waaye. Axaduhumaa, axadul ithnayni, niyatu taakiiri waay, gadaal mariyow la niyeysto weeyaan, maca iqaa'iha majmuucatan waa jamca taakiirin waa. Wadalika bian yaquula, inuu yidhahdo waayo, usalli farla duhri maca alcasri. Waa kuwi mithaalaad sheekha caadi maaha ya shaarix. Usalli farla duhri maca alcasri jamca taakiiri mathalan uu leeyahay. Maqrib mo taa cagsigeeda la ka dhig, usalli farda almagribi maca alcishaa'i jamca taakiiri mathalan, wahaakada saasuu dhahaya. Af Soomaalida taas kay dhihi kartaad ya caari weyn inta sheegto ma haddi mathalan intaan qofaan dhihi karna iska jira mo usalli farla duhri maca alcasri jamca taakiiri mathalan maya. Hadduu wuxuu iska dhigi karaa af Soomaali, haa waxaan dukanayaa duhur faralkiisan dukanaa, casarna uu la jiro, haa gadaalmarin jamaceeda ana niyeystay macna saasuu leeyahay. Afka Soomaalida iska caadi leh. Marka waqad baqiya min aluulaa maa yasacuhaa wa dawaamu lcudri safarun daa'im waay ilaa tamaami athaaniyati, tamaami salaati athaaniyati waa salaada labaad intay ka juusta noqonayso uu daa'imo weeyaan. Saasuu yahay. Faslun hada kani faslun faslun, kii wax kala saari waa jamcii ka baxay qasrigii wuu soo dhaadhacay, waa xiriiriyey. Wuxuu yidhi fii bayaani shuruudil qasri, gaabiyowga shardiyaalkiisa la caddeeyo dhixii uu fasal yahay. Shuruudul khasri, gaawinta shardiyaalkeeda, sabcatun, toddoba waa. An yakuuna safaru musaafir, safarkiisa inuu ahaado waayo marxalatayni uu ahaado, wa an yakuuna safarka mubaaxan mid la beniyey inuu ahaado waay, waalcilmu ogaasho waa Bijawaazi alqasri, gaabiyowga banaanaantiisa in la ogaado waaye. Waniyatulqasri, gaawinta niyadiida waaye. Cinda alixraamina la niyeyso. Wa an takuuna salaatu, salaada rubaaciyatan, afray inay ahaato waaye. Wa dawaamu safari, safarka inuu daa'imo waa ilaa tamaamiha, tamaamihaa, tamaami salaati waay, salaada taam noqoshadeeda ilaa laga gaarana uu daa'imo. Wa an laa yaqtadiya musaafirka bimutimin koo taam yeelayo uusanna ku dayanin waay, fii juzina uusan oga dayanin, juskaasoo min salaatihi, musaafir salaadiisa xaggii ka ahaaday. Wuxuu yidhi shuruudul qasri, gaabiyooga shardhiyaalkii, sabcatun waaye. Macnaha qasru salaati rubaaciyati waa sabcatun, toddoba waaye. Axaduhaa, sabcada midkeeda, an yakuuna safaruhu, musaafirka safarkiisa, marxalatayni fa akhara, laba marxalo iyo wax ka badan inuu ahaado shardi la, balse laba marxalo hadduu ka sokeeyo maya. Marxalateenne wahumaa marxalateen bilmisaaxati, taajinta khabideeda waxa weeyaan arbacatu burdin, afar hoos qabow waay, taxdiidan min taxdiidin. Waxaa qasba afar hoos qabow inay ahaato, taxdiid waa. Taxdiid markuu ku leeyahay meel loogu weecdo ma jirto macnaha. Walbariidu arbacatu faraasiqa waay, afar fasq waa, macnaa afartii hoos qabo waayeen waa. Walfarsaqune halaathatu amyaalin, 3 miil waay. Walmaylu walmiilu, miilka meel maahaya, miil waay. Falaa tamiilu kulla mayli waay, masdari noqonaysa. Miilku alhaashimiyu 4000 diraacin, macnaha miilku waxa waaye 4000 oo dhudhun waa halkii miil waa oo haashimiga 4000 waa cinda almuxadisiin waad saas ay aaminsan yihiin wey. Saas wey. Warar bar badan oo iska jira. Fuqahada miilkooda markii la firo waxaa waa 6000 diraacin ya cinda alfuqahaa waay, 6000 diraac ay leeyihin ayaga. Saas waa ka soco marxalatayni waa. Wa an yakuuna safarka mubaaxa min labaniyi inuu ahaado waay. Walcilmu oo macnaa safar oo mubaaxa fii danihi waa. Walcilmu wacilmu walcilmu ogaasho waay bijawaazi lqasri, gaabiyowga banaanaantiisana la ogaado. Walcilmu ogaasho waa bijawaazi lqasri, gaabiyowga banaanaantiisa la ogaado. Waniyatulqasri waay, gaabinta niyadiidii waay. Cinda alixraamina la niyeysto, xarmashada agteeda ayaa la niyeysanayaa waa oo salaada la xarmanaa loola jeeda, la galaya loola jeeda. Wa an takuuna salaatu, salaada, rubaaciyatan, salaada afareed inay ahaato, duhri, casri, cisha weeyaan. Wa dawaamu safar, safarka daa'imidiisa weeyaan, ilaa tamaamiha, tamaami salaati athaaniyati, salaada dhammaystirmideeda ilaa laga gaaro uu daa'imo. Wa an laa yaqtadiya musaafirka inuusan dayan weeye bimutimin koo taam yeelayo uusan ku dayanin, fii juzna oo uga dayanin, juzkoo min salaatihi, salaati almusaafiri, musaafirka salaadiisa waxa weeyaan xaggii ka ahaaday waa. Faslun shuruudu ljumucati sita ayumash.